Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka bbcsomali.com. Subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay. Waa Talaada, 18-ka bisha August. Saacadda Afrikada Baran waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo oo gowa. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenani waxaa ka mid ah waa wejiga koowaad ee shirka Dhuusamareeb 3 oo xalay bilowday iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo weli ka maqan shirka Dhuusamareeb.
Shirkii wejigiisii koowaad maanta la gudagalnay. Waxaan dhegaysanay maanta, warbixin ka dhegaysanay guddigii farsamada ee soo diyaarinta qaabab doorasho ama hanaan doorasho. Maanta ay nala wadaageen guddigii farsamada. Caawana shirkii wejigiisii koowaad ayaa noo furmay oo aan gudagalnay.
Wasiirka beeraha Hirshabeelle oo xalay lagu dilay magaalada Jowhar. Tartankii madaxtinimada Maraykanka oo si toosa u bilowday iyo shirka xisbiga Dimuqraadiga oo furmay. Nin Soomaali ah oo dalka Zambiya xoolo ku dhaqda iyo qodobo kale oo ay ciyaaraha ka mid yihiin. Soo saaraha barnaamijka waa Ciise Xaaji Cabdulle, anoo Cabdiraxmaan Xaaji Cadoo ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale akhyaaray, subax wanaagsan. Soo saaraha barnaamijka waa Ciise Xaaji Cabdullahi, Cabdiraxmaan Xaaji Cabdu aan la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, faahfaahinada warkaasi intaan u gudagelin waxaa u diyaara warka idaacadeena subaxnimo Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Loolanka jagada madaxweynaha Mareykanka ayaa bilowday iyadoo uu furmayo shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga. Munaasabadda shirka oo socon doonta muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa Joe Biden si rasmi ah loogu magacaabi doonaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga. Kasoo qaybgalayaasha shirka ayaa waxa ay jeedin doonaan khudbadahooda iyagoo isticmaalaya aaladaha online-ka sababo la xiriira fayraska corona. Dibadbaxyada mucaaradka dalkaasi Belarus ayaa galay maalintii sagaalaad, kuwaasi oo looga soo horjeedo hogaaminta sii dabadheeraatay ee Alexander Lukashenko, waxayna ku andacoonayaan in dib usoo doorashadiisii ay ahayd mid musuq iyo wax isdabamarin ku timid. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa sheegtay in ay diyaar u ahayd inay dalka ku hogaamiso tubta toosan, hase yeeshee taasi umaysan suuragelin oo waxaa hadafkeedii ganafka ku dhuftay madaxweyne Alexander Lukashenko. Maxkamad ku taala dalka Brazil ayaa shirkadaha Google, Facebook iyo Twitter ku amartay inay boggooda ka saaraan macluumaadka gaarka ah ee gabadh 10 sano jir ah oo la kufsaday. Macluumaadkaasi ayaa waxaa daabacay qof u ololeeya xuquuqda dumarka oo kasoo horjeeda in gabadha laga soo xaaqo ilmaha. Arrintan ayaa horseeday in dibadbaxyaal kasoo horjeeda ficilkaasi ay isugu soo ururaan bannaanka isbitalka. Kumanaan dibadbaxayaal oo kasoo horjeeda dowladda ayaa isugu soo baxay dhammaan magaalooyinka Argentina, iyagoo kor ululaya calanka qaranka iyo boorar ay ku xardhan yihiin hal ku-dhigyo lagu dhaleeceynayo xadidaadaha bandowga iyo hindisaha isbeddelka waaxda cadaaladda ee dalka. Ugu dambeyntiina, wasiirka maaliyadda dalka Canada ayaa iscasilay kadib markii ay soo ifbaxday xasarad siyaasadeed oo u dhexeysa isaga iyo ra-iisul wasaare Justin Trudeau. Warbaahinta dalka Canada ayaa tibaaxaysa in labada nin ay isku khilaafeen sidii dhaqaalaha dalka dib loogu soo celin lahaa kadib xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Warkii subaxnimona waa naga inta, Cabdiraxmaan.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warka idaacadeena subaxnimo inoo socodsiinayey, halkaasi inala socodsiinaya idaacadeena subaxnimo, aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, iminkana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilaabay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa baaq u diray madaxda dowlad goboleedyada ka maqan shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ku ballansan yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka. Madaxweyne Qoorqoor oo xalay shir jaraa'id qabtay wuxuu sheegay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee ka maqan shirka Dhuusamareeb ay sugayaan in ay kusoo biiraan shirkaasi.
Waxaan welina soo gaarin oo aan shirka kasoo qayb gelin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo runtii aan cududaar u samaynayno ama cududaar leh.
Oo xanuunsan intaan ognahay, Allah caafiyaan leenahay. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay, ballantuba ay ahayd, iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen, oon leenahay: walaalayaal, shirka soo gaara, noo imaada. Wixii howlihii loo arko inay mudan yihiin ama wax ay ka jiraan, gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo, looga heshiiyo way taallaa, oo ballankeeda wada qabanay oon ballankeeda wada qabsanay. Sidaa darteed wararkii hawada laysu mariyo iyo fariimo laysu gudbiyo xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto iyo wakhtiga la joogo kuma aadana, wakhtigeediina maahan. Waxaan is leenahay xilli fariimaha hawada laysu mariyo ma joogto. Waa la kala duwanaan karaa, waa jiri karaan waxyaabo aan lagu wada qanacsanayn, balse goobteedii iyo gogosheedii iyo ballankeedii aan joognaa oo ay tahay in lagu wada hadlo oo lagu heshiiyo. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha sharafta leh, saaxiibaday, inay yimaadaan gogosha. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qaab doorasho way ka heshii jirtay, waana ka heshii karnaa. Ballan iyo isfaham ku filanna waa soo gaarnay hadda ka hor, iyadoo aan cidina nagu dhex jirin ama aan cidina ay Soomaali isfahamsiinayn. Tirihiina waa lagu heshii karaa, iyadaana dabaanad isu ah ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne Qoorqoor oo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay wixii jira in madasha lagu dhammayn karo, balse fariimo hawada la isu mariyo inaysan xal u noqonayn xaaladda dalka Soomaaliya uu haatani ku sugan yahay, wixii kala duwanaansho ay jirana wadahadal lagu dhammayn karo, isaga oo sheegay in uu furmay wejiga koowaada ee shirka Dhuusamareeb 3.
Waxaa noo furmay shirkii wejigiisii koowaad, maanta la gudagalnay. Waxaan dhegaysanay maanta warbixin ka dhegaysanay guddigii farsamada ee soo diyaarinta qaabab doorasho ama hanaan doorasho la kala doordoorto ama lagu dul shaqeeyo. Maantay nala wadaageen guddigii farsamada. Caawana shirkii wejigiisii koowaad ayaa noo furmay oo aan gudagalnay doodihii iyo wadahadaladii qaababkii doorasho ee guddigu ay soo gudbiyeen ay nala wadaageen. Shirkuna wuu soconayaa ilaa yidhahdo. Ugu dambayn waxaan halkan uga diro runtii mahadcelin shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan, sida ay shirkan u garab taagan yihiin, sida ay talooyinkooda iyo tilmaamahooda wanaagsan u bixinayaan, sida ay shirkan inuu guulaysto loogu wada taagan yahay, loogu wada diyaarsan yahay. Waxaana leenahay walaalayaal, shirkan insha Allah guul ku dhammaanayaa, safgarada ku dhammaanayaa, dalkuna hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay ayuu geli doonaa insha Allahu tacaala.
Haddaba arrimaha ku gadaaman shirka Dhuusamareeb 3 ee ay u ballansanaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka iyo isfaham la-aanta madaxda soo kala dhex gashay si aan u falanqeyno, waxaan la xiriirnay Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali oo siyaasadda ka faalooda. Ugu horreyn waxaan weydiiyey shirka ay ka maqan yihiin labada dowlad goboleed waxaa kasoo bixi kara.
Uma malaynaya dee in ay qolyaha Dhuusamareeb joogaan rajo ka qabaan inuu shirka macno yeesho haddii aysan imaanin. Saas darteed markuu madaxweynaha Galmudug hadlayay, wuxuu baaq u diray madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland inay kala soo qayb galaan, gogoshiina ay weli furan tahay. Marka weli waxaa jirta raja in ay labadaas madaxweyne oo goobta ka maqan ay yimaadaan, go'aamada meesha lagu qaadanayna ay dood ka galaan, wax loo wada dhan yahayna ay kasoo baxaan, sida hadalka madaxweyne Qorqor uu dhigay.
Marka war-saxaafadeedyada Puntland ay marka hore soo saartay, kadibna Jubbaland ay soo saartay, waxaa ka mid ahaa oo ay ku sheegeen in beesha caalamka shirka marka ay goobjoog ka noqdaan ama ay kasoo qayb galaan iyo in ra-isul wasaare la magacaabay, arrimo noocaasi ah. Marka baaqaasi ay soo jeedinayaan dowlad goboleedaas lagu macnayn karaa?
Waxaa lagu macnayn karaa inay jirto kalsooni darro ay ku qabaan madaxweynaha. Kalsooni darro ay ku qabaan ayaa taalla kadib markii Dhuusamareeb 2 laga laabtay. Falal baa dhacay oo kamid yahay inuu prime ministerkii la riday, isbedelaa dhacay. Waxay ahayd guddigii farsamada oo lagu ballansanaa inay Dhuusamareeb ku shiraan inaysan Dhuusamareeb ku shirin. Madaxweynihii markii hadda uu usoo socday uu imaanayay Dhuusamareeb nafteeda inuu baarlamaanka hore usoo maray oo uu u ballan qaaday, waxaa meeshaas kasoo baxay in ayaga go-aanka kama dambeysa ay leeyihiin. Waxyaabahaas o dhan marka waxay abuuran dareen ah madaxweynaha inuu ciyaarayo farsamooyin uu rabo qaabka asaga uu wax u arko inuu ku socodsiiyo. Marka arrimahaas o dhan waxay shaki ku abuurtay madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland ay dareen ku abuurtay.
Marka khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxaa ku jirtay in uu yidhi: walaalaheen waynu sugaynaa, maadaama horey baan ugu ballanay madasha shirka 15-ka inuu qabsoomo, inta badan madaxweynaha dowladda federaalk iyo dowlad goboleeda kale ay joogaan. Xagga kalena wuxuu ku yidhi shirka waa uu noo bilaabmay oo qodobo ayaa lasoo dhigay, doodan waa ay socdaa, caawan qodobo kale ayaa noo bilowday. Marka sidee la isu waafajin karaa marka?
La isma waafajin karo. Waxay ahayd culeyska markii hore wuxuu ka jiray intii muddo ahba culeyska wuxuu ka dhex jiray madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha federaalka iyo dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha federaalka. Culeys baa dhex yaalla muddo dheer. Ballantii lagu ballamay Dhuusamareeb in laiskugu tago oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 waxay abuurtay kalsooni. Kan marka waxay ahayd Qoorqoor inuu meeshii iyada ahayd iyo kalsoonidii lagu qabay Dhuusamareeb iyo asagaba lagu qabay inuu sii ilaaliyo. Laakiin caawa khudbadda uu jeediyay waxaa muuqata dhankii madaxweynaha federaalka dhankiisii ayuu maray oo la saftay. Haddee laba saf unbaa la kala noqday oo dhexdhexaadnimadii Qoorqoor.
Uu lahaa labadii shiroo hore, hadda caawa uu ka baxay, hadalkan uu jeediyey dartiis buuna uga baxay. Saas darteed waxaa muuqanaysaa Puntland iyo Jubbaland imaanshahooda ay kasoo qayb galaan shirkaas waxay un ku xirnaan doontaa sida ku qoran qoraalada ay soo saareen in beesha caalamka meesha ay timaado.
Marka doctor, waxaa la isweydiin karaa maamul goboleedyada iyo weliba hogaanka sare ee federaalka waxay markaasi ay ka wada hadleen ama ay ku heshiiyeen shirkii koowaad iyo shirkii labaad, dowlad goboleedyadana way iswaafaqsanaayeen. Marka hadda markii loo ballansanaa Dhuusamareeb 3, madmadowga iyo isfaham la-aantani halka ay ka timid ayaa la isweydiin karaa.
Mararka qaarkood waxay noqon kartaa fahamka iyo farsamada oo xumaatay mararka qaarkood noqon kartaa. Mathalan, madaxweyne Qoorqoor xilligii lagu ballansanaa oo kooban safar buu iska aaday. Safarkaas waxaa ka horreysay inuu Muqdisho tegay oo la aaminsan yahay inuu campaign ka galay sidii prime ministerka imaanaya uu saameyn ugu yeelan lahaa. Intii uu maqnaa waxaa la magacaabay guddiyadii, kadibna waxaa laga codsaday inay yimaadaan oo ay shiraan. Guddiyadii farsamada oo saddexda dowlad goboleeda, South West, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle ka socdo, iyo kuwii xukuumadda federaalka, waa kulamadii bay iskugu tageen, shirkii bay qabteen. Taasna waxay keentay in dareen uu abuurma ah meeshii lagu ballansanaa waxay ahayd Dhuusamareeb, shirka Dhuusamareebka ma dhicin.
Ugu dambeyn, haddii marka laba dhinac loo kala taagan yahay oo Puntland iyo Jubbaland oo dhinac, inti kale oo dhinac ah, shirkan Dhuusamareeb 3na uu ahaa mid aad muhiim u ah masiirka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, si weyna loogu dhuur sugayey, xalka muxuu ku jira ay kula tahay?
Xalka wuxuu ku jiraa in un la isu yimaado, la tashado. Kalsoonidii la dhisay oo yarayd oo Dhuusamareeb iyo madaxweyne Qorqor ay sameeyeen caawa ayay meesha soo afjarantay. Marka meesha waxaa kasoo baxay go-aan nin walba dhinaciisa uu riixayo, madaxweynaha federaalka iyo hadda saddexda madaxweyne goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhinaca, iyo baarlamaanka Muqdisho ku sugaayo, ayaga hawshooda iska sii wadan doonaan oo haddii xukuumadda in la dhiso. Labadan dowlad goboleed oo ka gaabsaday inay shir ka qayb galaan, haddii positionkoodaas iyo mowqifkoodaas unbay taagnaan doonaan. Albaabka marka furan wuxuu noqonayaa in qolyihii beesha caalamka ay ka dhex shaqeeyaan mar kaleeto oo ay kala dadqaadaan oo ay kulan isugu keenaan ayay xal noqonaysa. Sidii ahayd inay Soomaalida dhexdooda ay xalisato waa sii durugtay. Intee ayay awood u yeelan karaan beesha caalamka inay soo keentana waa maalmaha soo socda unbaa kala caddayn doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali oo siyaasadda ka faallooda oo khadka telefoonka iigu waramayey. Dhinaca Facebooka dhegeystayaasheena fikirkooda kasoo dhiibta haddii mid laba aan kasoo qabto, nin soo qortay Dhabka Hadal waxa uu yidhi: "Shirka Dhuusamareeb ka furmay ballan ayay ahayd," buu yidhi, "laakiin waa mid aan wanaag ka soo baxaynin oo shirkii hore wixii lagu heshiiyey lama fulinin, xukuumaddii fulin lahaydna waa la bedelay, mid cusubna lama keenin, loomana dhama, oo baarlamaankii ayaa kala maqan labadii aqal oo midna lagu tuntay, midna la dhahay," buu yidhi, "idinka ayaa jira, marka waxba kama soo baxayaan meeshan oo Farmaajo ayaa jebiyey." Waa fikirka dhegeystaheena. Fikirka ka duwan waxaa qaba Mahad Axmed Aar Maxamuud oo jooga Dhagax Buur. Waxa uu yidhi: "Waxaan aad markaasi uga xumahay," buu yidhi, "aad looga xumaado ama aan isleeyahay," buu yidhi, "labada maamul goboleed ee shirka dowladda dhexe iska weynaysiinaya waxaan u arkaa in ay isleeyihiin dowladda dhexe ku xumeeya, laakiin sumcad darro ayay u tahay shirka ay ka maqan yihiin." Waa fikirkii dhegeystayaasheena. Allah u naxariistee, wasiirkii beeraha ee maamul goboleedka Hirshabelle Cabdiqaadir Abuukar Maxamed Karaani ayaa xalay lagu dilay magaalada Jowhar. Marxuumka oo ay dabley aan haybtooda la garan dilka u geysteen ayaa xilliga la dilayay kasoo baxayay masaajid isagoo kusii jeeday gurigiisa. Haddaba sida uu dilkaasi u dhacay ayaa waxaan ka waraystay wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre.
Marka koowaad, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Xildhibaan Cabdiqaadir Karaani, gacan ka xaqdarna disha, ahna wasiirka beeraha oo mar dhow bishan dhexdeeda 11-kii bishan loo magacaabay. Marka Allah u naxariisto marxuumka ayaa saacadihii waktigii dhacay salaada cishe kadib kooxahu magaalada Joor xaafad deganaa. Allah u naxariisto marxuumka. Marka waxaa haddana insha Allah rajeynaynaa dadkii falkaasi ka dambeeyey in gacanta lagu soo dhigo, waana rajeynaynaa insha Allah in mar dhow dhagarqabayaashii dilkaasi ka dambeeyey gacanta lagu soo dhigi doono, cadaaladna loo horkeeni doono haduu Ilaah yiraahdo.
Waan gartay. Marka marxuumka Allaha u naxariistee, dilka halkee looga geystay oo halkuu ka dhacay dilku?
Dilku wuxuu ka dhacay Jowhar, gaar ahaan xaafadda Kulmis oo uu deganaa xildhibaanka iyo ahna wasiirka beeraha. Marka Allah u naxariisto, xilligii salaada cishaha kadib ayaa la ii sheegay in dhacdada ay dhacday, oo salaada markuu kasoo baxay masaajidka qolada waxaa dilay masaajid markuu kasoo baxay ay soo raaceen, kadibna ay toogteen. Marka Allah u naxariisto marxuumka, dhacdada sidaas ay ku dhacday, waana ka tacsiyeynaynaa dhammaan ehelkii, saaxiibadii oo ka baxayba.
Marka wasiirka Allaha u naxariistee ee dilka loo geystay ma wadinin miya wax ilaala amaba staff ah oo amnigiisa markaa sugayo?
Wallahi horta degmada Jowhar ammaankeeda aad ayuu u Sareeyaa inta badan mas-uuliyiinta cabsi la-aan goobaha cibaadada ay ku dukadaan. Marka maadaama masaajidka iyo xaafadda oo deganaa ay isu dhawaayeen marxuumka, sidaas ayuu dabcan amnigu aada u sareeyay darteed ayuu ilaal la-aan masaajidka usoo aaday. Nimanka dhagarqabayaashana way ka faa'iidaysteen maadaama uu jamaacada ka tirsan oo jamaacada ku xirnaa oo nin ahlu taqwo uu ahaa. Laakiin qadarta waa halkeedii, dhacdadana waxay u dhacday un sidii un waqtigii lagu talagalay oo ninkaa inuu dhintay meesha ayaa ku qorneed. Marka Allah unaxariisto, adeertaan wax ilaalaha lama soconin, laakiin dhagarta qabayaasha ayaa ugu faa'iidaystay saas yar oo cibaadada iyo xaafadda oo isugu jiray safarkaas ugu soo darteed uga faa'iidaystaan.
Wasiir, ilaa iyo hadda ma jirta cid dilkaasi loo soo qabtay amaba lala xidhiidhiyey oo ad ku raad joogtaan?
Deegaanka horta dhacdada ka dhacdo dhan xaafadda waa la xiray. Hadda saacadda aan kula hadlayo baarista ayaa socoto. Saraakiisha ugu sareysay ee ciidanka ayaa jooga oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigaba. Waana rajeynaynaa insha Allah in cadowga la qaban doono. Baaristana waa ay socotaa. Rajeynaynaa in insha Allah gacan ku-dhiiglayaasha gacanta lagu soo dhigi doono haddii Ilaahay.
Ugu dambeyn wasiir, dhibaatooyinka noocaani ah waa wax dhici kara mar walba. Marka si arrimaha noocaani ayna u dhicin oo hadda kadib dhibaatooyin noocaani markaa looga sii gaashaanto, maxaa tilaabo markaasi ka maamul ahaan, maadaama aad tahay wasiirka amniga Hirshabeelle, idiin qorshaysan oo amniga magaalada aad ku xoojinaysaan ama aad ka qabanaysaan?
Wallahi walaalow, amniga magaalada gaar ahaan caasimada aad ayuu u wanaagsan yahay. Ciidanka rondooyin ay sameeyaan, goobo badan oo bara control jiro magaalada laga soo galo iyo xaafadaha dhexdooda. Marka mararka qaar waa ka dhacaan Soomaaliya oo dhan dhacdooyinka noocan oo kala ah, laakiin waa nagu xitaa annaga gaar ahaan. Waan rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yimaado in dhacdooyinkaas oo kale aysan nagu soo noqonin, cadowgana aysan mar kale naga faa'iidaysanin. Kor ayaan u qaadi doonaa attentionka amni guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan caasimada. Mas-uuliyiinta iyo madaxda ee dowlad goboleedka Hirshabeellena insha Allah waxaan u ballan qaadi doonaa in dhacdooyinkan oo kale aysan kusoo noqon doonin. Attentionkana waa intaan u dareen doono haddii Ilaah yiraahdo. Goobaha ay mas-uuliyiinta u badan yihiin iyo dhammaanba shacabka meelaha inta badan ay isugu yimaadaan waxaan ka yeelan doonaa haddii Ilaah yiraahdo qorshe amni oo tii hore ka duwan kana sare haddii Ilaah yiraahdo.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo iiga waramayay dilka loo geystay marxuum Cabdiqaadir Abuukar Maxamed Karaani, Allah naxariiste. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Maraykanka. Tartanka madaxweynenimada Maraykanka ayaa si rasmi ah u bilowday, iyadoo xisbiga Dimuqraadigana uu daah furay shirweynihiisa heer qaran. Dadka ka qaybgalaya shirweynaha xisbiga waxay shir kaga qayb qaadanayaan qaab maqal iyo muuqaal ah, iyaga oo guryahooda ku sugan, si looga hortago isu imaatinka dadka badan dhibaatooyinka ka dhashay cudurka coronavirus awgii. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa warbixinta BBC ka qortay amuurtani noo haya.
Cabdiraxmaan, madaxweyne Donald Trump iyadoo dhaleeceyn fara badan oo dusha ugu tuurayo xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxdiisa ayaa hase atee shirkan maanta ka furmay baraha dadka ay ku kulmaan ama online-ka ee Zoom loo yaqaano ayaa waxaa la doonaya markii horeba in lagu qabto gobolka Wisconsin oo ay kasoo qayb galaan malaayiin iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga. Hase atee cudurka coronavirus awgiis ayaa danta waxay ku kaliftay in dib loo dhigo arintaasi, dadkina ay isugu yimaadaan ama ay kusoo xoomaan dhanka internetka oo ay kaga qayb qaataan khudbada. Haweeneyda xaaskii hore ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, Michelle Obama, ayaa khudbad aada u dheer ka jeedisay goobtaasi online-ka, waxayna sheegtay ama ay aada u dhaleeceysay hogaanka madaxweyne Donald Trump, waxayna sheegtay inuu yahay madaxweynaha aan ku habboonayn in Maraykanka uu u taliyo sababa iyada u gaara. Waxayna sheegtay in uu saameyn fara badan uu dalkan ku yeeshay dhanka dhaqaalaha iyo wax walba. Hase haatee waxay sheegtay in ninka haatan xilka loo soo magacaabay xisbiga Dimuqraadiga inuu madaxweynenimada u baraatamo, Joe Biden, ayaa waxay sheegtay in Biden uu yahay ninka keliya dalka haatan ka bixin kara dhibaatooyinka soo food saare, balse waxay sheegtay Biden inuusan ahayn qof maaragtay u habboon xilkaasi oo dhammaystiran. Hase haatee waxay tiri wuu ka duwan yahay madaxweyne Trump oo caqlinimadiisa iyo waxay sheegtay inuu yahay nin degan oo dalkani dhaqaalihiisa iyo wax walba sar usoo qaadi karo. Hase haatee wax walaaca waxa dadka soo jiitay ayaa.
Waxay ahayd afar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga oo aada sumcad ku leh xisbigaasi, oo uu ka mid yahay nin la yidhaha John Kasich, ayaa kasoo muuqday xisbiga Dimuqraadiga shirkiisii, kuwaas oo u ololeynaya Joe Biden. Hase haatee ninka ay aada isugu dhawaayeen, tartamayeen, oo uu ka guuleystay Joe Biden inuu xisbiga calankiisa gacanta ku qabto si uu ugu tartamo xilka madaxweynenimada, Bernie Sanders uu ka guuleystay. Bernie Sanders marka waxa uu sheegay in haatan la doonayo in laga takhaluso Trump si maaragtay dalkan sumcadiisa dib loogu soo celiyo.
Aad baad u mahadsantahay, Ciise Xaaji Cabdulle. Bulshada Soomaaliyeed waxaa la sheegaa in ay badankoodu yihiin dad xoolo dhaqato ah, islamarkaana waxa ay aada u qiimeeyaan duniyada qaybahooda kala duwan sida ariga, geela iyo lo'da. Balse waxaa yar in qof Soomaaliya oo dibadda tegay uu xoolo ku dhaqdo wadamada ay Soomaalidu tageen wakhtiyadii kala duwanaa. Haddaba nin Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdulaahi Axmed Yare Guutaale ayaa miyiga dalka Zambiya, gaar ahaan meel 50 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Lusaka, waxa uu markaa ka samaystay beer weyn, waxaana sidoo kale uu halkaasi ku dhaqdaa ari gaadhaya ilaa iyo 500 oo neef. Haddaba maxaa ku dhaliyey in Guutaale uu miyiga dalkaasi ka bilaabo xoolo dhaqasho, gaar ahaana ariga? Waxaa khadka telefoonka kula xiriiray wariyaha BBC Xasan Sheekh Cumar, waxaana dhex marta sheekadan.
Walaal, beertu waxay dhinaca galbeed kaga beegan tahay magaalada caasimada ah waddanka Zambia, Lusaka la yidhaahdo, ay dhinaca galbeedka 50 kilomitr kaga beegan tahay, halkaasi ku taalla.
Ariga marka aad halkaa ku dhaqato, tira ahaan intuu gaarayaa?
Arigu hadda qiyaastii waa ilaa iyo 500 oo ariga weeye.
Waxaad ii sheegtay in muddo dheer aad joogtay dalkaasi Zambiya. Hawshaani marka goormay kugu dhalatay inaad samayso beer, haddana aad ari halkaa ku dhaqato?
Walaal, waxay ugu dhalatay ilaa in muddaaba waan ku taamayey. Marka laga fiiriyo waddanka sida loo nool yahay ama qaabka ganacsigiisa iyo dadka heybada ku leh marka la fiiriyo, waa dadka beeralayda sida badan. Dadka dalka lahoo dowladda dalka iyo nidaamka dalkuna nidaamka farmerska aada u jecel yihiin, waa nidaamka ugu faa'iidada badan marka dhinac laga fiiriyo. Waxay u dhaliyey marka wadankii maadaama uu amni yahay, dhaqaalahiisuna beeraha ay ku tiirsan yihiin, dhul beereedkiina la helayo, dawooyinkii beeraha iyo aqoontii cilmigiina uu yaallo, waxaan go'aansaday inaan wax kamida bilaabo. Bilowgiibaana ku jiraa, insha Allah.
Cabdulaahi, dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, inkastoo ariga iyo geela iyo lo'da Soomaalidu ay dhaqdaan, haddana Cabdulaahi muxuu ku doortay ariga, iyadoon ognahay Soomaalidu inay u badan yihiin dad geela jecel?
Ariga de waxa igu dhaliyey, arigu xoolaha wadanka lagu dhaqdo uu kamid yahay, xoolaha ugu fiicanna wuu ku jiraa. Dadkaanu inta badan geel ma lahan. Inagu xoolo waxaan naqeenay ariga iyo idaha, ari baa laisku yidhaahdaa, iyo lo iyo geelba waanu lahay. Iyagu marka geel ma lahan, lo'dii iyo arigii bay leeyihiin. Arigaan ka bilaabay, lo'dana inaan kusoo xijiyaan rabaa haddii Alla idmo, oo haddaba bilowgeedii waan hayaa, insha Allah waana.
Waa hagaaga. Iminkana Muqdisho. Waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Muqdisho xarun qaran ee ka digaysa amaba halis wadareedka, iyadoo saadaal ka bixisa la socodka halista abaaraha, saadaasha heerkulka, la socodka halista fatahaadaha iyo weliba la socodka waxyeelada ayaxa saxaraha. Xaruntan iyo hoos tagta Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka ayaa dhammaan dadka ka shaqeeya ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray la socodka xaaladaha wadanka. Haddaba si aan faahfaahin dheeraada u helno, waxa uu wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uu waraystay Khadar Sheekh Maxamed Nuur oo ah agaasimaha waaxda maaraynta khataraha masiibooyinka Wasaaradda Gargaarka ee dowladda federaalka.
Loogu talagalay inay digniino bixiso oo qeybta diyaargarowga cycleka maareynta khataraha masiibooyinka ah ayay ka mid tahay. Waa stage ka mid ah stageyada marxaladaha kala duwan oo ay maareynta masiibooyinku marto, oo ay ka mid tahay diyaargarowga, yareynta khataraha masiibooyinka, kadibna in laga jawaabo khatartii macnaha dhacday iyo waxyeeladii geysatay. Sidaa darteed xaruntani waa xarun qaran oo wadanka ku cusub, waana waxaan oran karaa waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay yeelato xarun noocan oo kale ah.
Khadar, haddii aad mid mid noogu sharaxdo shaashadahan waaweyn iyo dhallinyaradan halkan ka shaqaynaysa iyo shaqada ay hadda hayaan.
Shaashadahan waaweyn iyo kombyuutarada ku xiran mid walba waxa ay la socotaa xaalad gooni ah. Waxaan la yidhaahdo parameterska oo halbeegyada yacni ay ka dhalan karaan khataruhu ama halisuhu, halbeegyada ay ka dhalan karaan ayaa lala socdaa. Dabcan roobabku waxay sababaan.
Roobabku haddii xadigooda uu bato, waxay sababaan daadad iyo fatahaado. Haddii qalaylku uu batana, iyada lafteedu wuxuu sababaa abaaro, oo yacni israacraac weeye, oo abaaraha nagu soo laalaabta, fatahaaduhu way nagu soo laalaabtaan. Labada factor oo ugu weyn waa kuwa. Waxaa iyana jira ayaxa oo dulinka si guud aan u iraahde oo ayaxu ka mid yahay ayaa iyada lafteeda lala socdaa, oo xaruntan ay la socotaa. Dabaylaha ayaan la soconaa, oo waxaan la yidhahdo tropical cycloneska oo yani xeebaheena ka dhaca ayaa iyaguna waxay yihiin kuwa muhim u ah oo halisaha sababa dhimashada iyo dhibaatada burburka. Heerkulka ayaan la soconaa, oo hadba siduu sare ugu kacayo iyo siduu hoos ugu dhacayo. Waxaan kaloon la soconaa dabaylaha xagaaga oo qaabka ay u dhacayaan iyo sida xawaarahoodu isku badbedelahayo, iyo sidoo kaleeto mawjadaha baddeena oo xilliga xagaaga ay aad u kacsan yihiin, oo badxiran baa dhaca, doomuhu ma galaan badda, sababtuna waxay tahay mawjadaha aada u kacsan.
Khadar, shaashadaas haddaan eegno, khariidadii baa ku taala, wada cagaar bay sheegaysaa magaalooyinka iyo deegaanada Soomaalida oo dhan. Haddaad si kooban iigu sharaxdo khariidadaas iyo cagaarka badan ee ka muuqda iyo inanka hadda shaqada ka haya.
Khariidadaas waxa ay muujinaysaa waxaan loo yaqaano earth observation, oo ah dhulka in lala socdo oo xagga sare lagala socdo. Satellite weeye waxaa ku xiran. Marka satellitekaasi wuxuu muujinayaa dhulka cagaarkiisa iyo doogu sida uu yahay. Waxa weeye barometerka lala soconayo, halbeeg lala soconayana waxa uu yahay NDVI, waxaa afka qalaad lagu yiraahdo, oo ah vegetationka iyo caafimaadqabkiisa iyo sida daaqu uu yahay. Wadankeenu waa xoololey, lafdhabarta dhaqaalaha wadanka waa xoolaha. Xoolaha si ay daaq u helaan oo ay biyo iyo baadba u helaan, waxaan kala soconaa halkaa. NDVI-gu wuxuu noo muujiyaa marka oo muuqaal mudan in lala socdaa ugu yahay abaaraha. Abaaraha yacni haddii uu colorkan cagaarka uu ka duwan yahay oo color sida yellowga ama orangiga ah uu muujiyo, ayaa waxa ay tahay dryness ama waxa qaleylka lagu yiraahdo, kaasoo markaa xilliyada soo socda ay noo fududaanayso inaan ka digno abaar markaa.
Dabcan halkan marka wax abaar ah kama jirto, dhulka oo dhan waa barwaaqo.
Runtii dhulku waa barwaaqo, si ahaan waa u barwaaqo oo daaqii waa okay weeyaan, markaa xooluhu way barwaaqaysan yihiin. Laakiin sida kale marka loo dhigo, waxaa jiray dulin kusoo laabtay oo anyaxii oo laba jeer kusoo ragaal celiyey sanadkii hore dabeeqadiisii iyo sanadkan. Meelahaas cadcadaanka ah oo ay ka cadcaddahay khariidadu ayaa waxa ay tahay meelihii uu kusoo noqnoqday oo marinka u ahayd oo anyaxu uu xaalufiyey.
Ayaxu aad buu u badan yahay Ceerigaabo iyo Baran iyo dhul ballaaran aaga uu hadda ku badan yahay.
Aagagaas waa rogaal celiskii ugu dambeeyey oo bishii hadda June iyo July ahayd ayaa uu aad ugu noqnoqday oo u laabtay marankiisii ayay ahayd, oo dib markii ugu laabanayay meelihii uu asal ka soo jeeday oo ahaa dhulka saxaraha oo marka la gudbo Badda Cas. Dabcan meesha uu ku hakaday oo muddu macnaha wuxuu xaalufiyey wixii dhir ahaa oo meesha ku yaalay. Dabcan meeshaas ilaa dayrta waxaan filaynaa inay laga soo kabsado oo ay daaq uu ka soo kabsado.
Khadarow, xaruntana way cusub tahay sidaad sheegtay, oona markii ugu horreysa Soomaaliya laga hirgeliyey. Culeysyada idi haysta aad is leedahay alla leeyahay haddaad ka gudbi lahaydeen intan shaqadiina way ka badnaan lahayd, maxay tahay?
Culeysyada nahayse waxa weeyaan culays dhaqaalaha ugu badan, oo yacni markaan digniinta bixinayno waa si baahsan inaan u gaarsiino halka ugu hooseysa oo heer tuulo ah, oo bulshooyinkeena ku nool tuulooyinkeena ay u helaan si haqab la'aan ah wararkaasa. Marka in la baahiyo warkaasna waxa uu u baahan yahay dhaqaale, dhaqaalahaas oo ah in aad kiraysan karto airtimeka oo yacni idaacadaha waddanka ku baahsan oo ka jira iyo siyaabo kala duwan oo kaleeto oo lagu gaarsiin karo oo u baahan dhaqaale. Taas ayaa hadda noogu culus. Waxaa kaloo iyana jirta agabka aan hadda haysano oo aan ugu filnayn, oo aan jeclaan lahayn agab ka badan oo yacni ka casirsan inaan macnaha helo.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Maxamed Aadan ee magaalada Muqdisho warbixintaasi inooga soo diray. Iminkana xubintii ciyaaraha. Kooxda Inter Milan ayaa isu xaadirsay finalka Europa League. Inter Milan iyo Shakhtar Donetsk oo ay xalay dhex martay ciyaartii ugu dambeysay wareega afardhamaadka ama semifinalka, waxay 5-0 guusha ku raacday kooxda Inter Milan, waana markii afraad oo ay taariikhda kooxda Inter Milan ay u xaadirto ciyaarta kama dambaysta finalka Europa League. Goolaha shanta ah, goolka koowaad waxaa dhaliyey ciyaaryahanka Lautaro Martinez, Danilo Ambrosio ayaa labeeyey, Lautaro Martinez ayaa mar labaad gool labaad ku ceshtay. Goolka afraad iyo shanaadna waxaa dhaliyay Romelu Lukaku oo daqiiqadaha 78aad iyo 84aad, waxaana markaas sidaasi ku dhammaatay ciyaartii halka dhinac ahayd ee dhex martay Inter Milan iyo Shakhtar Donetsk. Kooxda Inter Milan ayaa ciyaarta kama dambaysta finalka fotis dari doonaan kooxda Sevilla.